Waxaan ku kari waayey oon dhahay Muniiray, faamilkaas iska bax, ninaa ku qaba, ninaa kaa mas-uula, ninkaasi ka xiro meeshaad doontid.
Maya, wax maba jira. Maya, aniga hadda waxaa waaye wixii waa dhammaadeen. Canugaa waa haysataa, meel baa la joogtaa. Waa kaa dhammaaday. Adiga nolosheeda ka bax, taadaan ka baxay. Canuga hayso, khalaas. Haddaa hayn karinna ii keen. Maxaa waalid iyo caayi maxaa keenaya?
Sax.
Iyo geed hoostiisaa laisla tagay iyo geed ma anaga ma ariyaana ari.
Waa tumbaraac weji taasi.
Ah, nagadaale geedka ma banaana degana anaga bala geed idinla tagtay. Adigana waxaad leedahay geedka ma isla fuusheen? Ma geed aani fuuli karaa marka?
Marka Buskudow, horta aniga kolley anigu Muniira ayaan la maseersanahay.
Maya, adiga waxaa makase qof maanta inaad qol furto, qofka isoo kor waxaa isla karbaashnaa, waa caadi, la soo kor isoo karbaash waxa, laakiin adiga waxaa kugu mar walba ku fiirsaday, adiga familkeyga kuma xadgudubtay. Waxaa dhahdaa familkiiska leex.
May, khalad waaye, khalad weyn.
Yes, waayo ani familkeyga nolol kaalama dhexaysa, mogta?
Sax, waa run.
Aniga nolol igala dhexaysay, aniga wax walba idhaba, wax walbo war waa khaniis, waa laga roon, anoo qaawan xataa anaa kuu soo diray haddaa meel geey, ma fahanti? Adaa ku ceewo waay maanta iyadoo qaawan hadaa meel geey, anaa ku ceewo waay, mogta?
Sax.
Ayada haddoo anoo qaawan meel geysa, iyadaa ku ceewo weysa, mogta?
Sax.
Laakiin aniga hooyaday iyo familkeyga iska dhaaf, way xumaayeen, way ku xumeeyeen, sabab ma sheegin, soo kama tegin, alxamdulillah. Ilaan qofkii ku dhiba haddaa ka tagtid soo lama farxo.
Waa run.
Dee qofku dhib maxaa u daba socotaa?
Adna Maxamed Buskudow, sidaas baa yeeshaa, maad ka dhaaftid ah.
Buskudkaaga mar soo caay, mar soo ammaan, mar waxaa rabta dhe, mar sida arigoo kale geedaha hoostiis la mar, waxaa rabta sheeg, wax muu ark wala waa ku qoslaanay. Laakiin waalidkaa la iska dhaaf, waalid waxba kama galabsan. Aniga maanta hooyadeed inta meel u soo fadhiisto, adduunka hadduu rogmad anoo waala xataa macayna, waayo maayir ayeydiis waa, ma fahamta?
Sax.
Hadday fiicanta, hadday xun tahay, waa maayir ayeydiis, walaasheed, walaalkeed waa maayir abtigiis, waxba kama sheegay ani ayada. Laakiin maano waa ku taraaraxa haddaan rabo marmar, waayo ani iyada nololna dhex marti, mogta? Aniga maano igu taraara war video anoo gurigay jiifa iga soo duubtay, madaxayga waxay dhanaa keentay, anoo ku dhegan, ma aragti wax ka dhahaya?
Sax.
Maya.
Horta video may.
Horta dhegeyso, anoo wax dhahay ma aragti?
May.
Waa may, waa caadi baabajey, dad ayagoo qaawan shuunkooda banaanka yaalla la keenay, waa laga socdaa, waxaas caadi waay, ma fahanti?
Ahaaba hooyada.
Anu.
Waxba uma ark, 2 maalin waay, 2 maalin way gudbi. Bidaar ceeb male. Hadda waata iyo tabuuriya lagu sameeya, waa soo samaysan karaa. Haddana naag ma qabo. Awal waxaan isdhahay ama dalaq dam naqataa, ma fahanti? Hadda waa soo samaysan karaa, ma fahanti?
Hay.
Laakiin waxaa qalad ah waalidka. Waalidka yaa loo gudbin. Aniga waalid in loo gudbo ma soconayso. Aniga wax walba idheh, laakiin waalidkayga wallaahi oo bilaa qof wax dhaho anigu qofkaas ha.
Maxamedow, Aniga su'aal quraata bes aan kaa rabaa. Maahir yare sow inankaagii maah ma jeclid?
Way ogtahay iyadaba.
Ha, anna waan ogahay.
Toddoba canugaa dhalay, ani toddobadood waa jeclaa, saan u yar.
Maasha Allah. Maad ogashahay hooyadii inay meesha ku dhex waalato oo ilmaha la qaato?
Meeshee? Meeshee?
Dee Sweden meeshay joogto inay ku dhex waalato oo intay adiga ay ku daba socoto.
Horta maayir, horta hal mar dhegeyso, maayir yaa dhalay? Horta sug, maayir yaa dhalay?
Adiga.
Iyo ayada soo ma?
Aha.
Maayir qolay leedahay, guryaa la siiyey, lacagaa lagu siiyaa, meelay degan tahay, way waxba kama hadlaysno, ha haysato. Ani waa u dhaafi, dacwada wax ma gelinay, meesheedaa ku haysato. Hadday hayn karin ha ii keento, ha soo wacato, ana haysanay, dhib kuma qabo. Wax qalad miya? Ii sheeg horta, ma qalad baa?
Dee maya, maadaam eeg qoftii eeg midaa jirta qoftii marna waad ku soo noqonaysaa oo niyadeedii.
Horta ma qalad baa? Oy, ma qalad baa? Weligay kuma soo laaban ani, weligay kuma soo laaban. Saddex baan ku furay, mana ku soo laabanay ani. Magaal baan ani. Saddexaan ku furay, noloshay kuma soo laabanay, mana ku soo laaban ani.
Ya.
Fiidiyoyadii aad tareenka isla saarneedeen muxuu ahaa?
Ma fahantay adi?
Haye.
Dadka ilmaha hadday ka dhexeeyaan way kulmi karaan, way sari karaan, dhib ma u arka ani.
Waayahay, xaamilo maa xaabad.
Laba qof, laba qof oo ilmo ka dhexayso, xaamilo ma ahan, uur ma lahan, wax waa beenteed, wax uuray leedahay ma jirto.
Haa, marka hadda saddexdaadii dalaaqadood way dhacday, soo noqodna ma.
Caddeynta anaa keenaya haddaa rabtiin, caddeynta caddeynta anaa keenaya hadday rabto. Dee uuraan leeyahay dhahda, caddeynta anaa haya, anaa keenaya. Hadday leedahay uur baan leeyahay maanta, yes. Anigu waxba wax wallaahi oo bila waa iska aamusana, waxaan leeyahay wiilkaaga hooyadiis waay, ma ogi. Anigu yani waxba iima reeban. Okay, saddex dalaaq way dhammaatay, waa kala tagnay, gaal miihi, muslim baan ahay, naagaan kala tagnayna ma wada joogi karno, ma fahanti? Warcad ma tahay?
Walaashay waaye, canugay hooyadiis waaye, farxadta ku noolaato. Qof aa amiireen uma jawaabay, raalli ahaada. Okay, adigoo qalad ii fahmeen. Waxaa waaye canugay maya Canugayga hooyadiis canugayga hooyadiis waaye, wax kuugu jajifsaraasay waxaa waaye makase canugayga hooyadiis waaye.
Qalad maaha, runtaa laguu sheegaa. Muxuu naaga qabin, maxaa ugu jiijiifanaya?
Wax xumaana igama dhexayso, wax dagaala igama dhexeeyaan, lama xifaaltamay, lama doodaay. Canuga ayadaa haysato, maasha Allah, ayadaa gacanta ku hayso, waana ku faraxsanahay. Wax al waxaan awoodo maanta canugaas iga soo baahatay inaan siiyo diyaar baan u ahay. Booska aabanimo inaan uga soo baxay diyaar baan u ahay, laakiin inaan la caytama ma rabo anigu. Hooyaday ha nabadgeliso, aday saaxiibtaa tahay. Hooyaday, walaalay, familkay ha ka dhammaato. Hooyadeed wax kama sheego, walaalkeed wax kama sheego, kuma xadgudbo. Canuga idaa haysato, hadday hayn karto dacwad xataa ma gelin, waa u dhaaf. Hadday hayn karin ha iisoo wareejiso. War cadmad.
Okay. Ana Filsan way arkaysaa waxaan Filsanay ku leeyahay maanta lagaga bilaabo Maxamed Buskud waalidkiisa haddaad caayaysi saaxiibay anaku waan kaala noqonay.
Oo filsankan ayaa waaye Amiiro ninkaa waxaa weydiisaa.
Balaale qoftaa ma anaga aamusiisid iyada qoftaa ma iskaabnim la'aan baa.
Dhegeyso, dhegeyso Amiiro, ninkaa waxaa weydiisa adaa meesha soo saartay naag una qabin oo
Muniiro weji daaci.
Ma maqlay adi?
xaaraan muxuu ugu jiijiifanayay? Maxaad ugu jiijiifanaysaa haddana u leedahay ma qabi? Why?
Inaa adig kula hadla uma soo korin, sorry, uma soo korin.
Daaci ukaadi anigaa u jooga.
Haye Amiira, may maqlay hadda? Adi saaxiibtaa tahay, aniga dumaashi.
Anay saaxiibtay tahay.
Hal mar dhegeyso, hal midaan ku weydiiya su'aala maya, hal mar dhegeyso, su'aala i weydiis waa kaa jawaabay, sax?
Maxamed Buskud waan ka xiran karnaa. Ah, aha.
Aniga markay soo wareerto, ay isku buuqdo, ha iga soo xirato, ha isoo karbaashto, adina la soo kor i karbaasha, anaa idiin fasaxay. Laakiin waa wiilkayga hooyadiis, wiilkeeda aabbihiisaan ahay. Hooyaday waa wiilkayga ayeydiis, walaalay waa wiilkayga eedadood ama abtiyaashooda xataa hadday xun yihiin.
Mhm.
Anigana hooyadeed waa wiilkayga ayeydiis, walaalaheed waa abtiyaal iyo adeer u yihiin hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Anigu hooyaday iyo walaalahay ha nabadgeliso, adaa saaxiibteed eh.
Ay.
Waxaa wixii maayar looga soo baado diyaar baan ahay, aabihiisaan ahay, garaba diyaar u ahay. Shalay gurigay ka wadatay, ayadaa boolis keentay, waxba yay marmarsiyoon yay meel marin. Ayadaa anoo hurdaaya, aniga asaga boolis keentay, wadatay, dacwad iga dhigtay. Haddana dacweyaa lidhahay, ma dacweynayaan dhahay, hooyadiisa haysato. Waana ku faraxsanahay. Ilaahay gaaladaas ha ugu qabto, Ilaahay hala garab galo, Ilaahay ayadana ha ka badbaadiyey shartooda. Ma fahat? Hadday hayn karin ha ii keento. Wabilahi towfiiq. Maqalada.
Okay, Maxamed, adna mid baan kaa codsanayaa maadaama ay saaxiibadee tahay oo afkaygii ku hadlayo iyo afkii tiimkaygiiba aan hogaaminayay.
Hay. Sax.
Gabadhaasi walwalaca ka dhaaf. Mar haddaad aad saas aad u dhahdo oo dhahday saddex bay iga soo duuban.
Dee beebi canuga wixiise waa kay ala haddii imaad caadi halaygu intaasa laysku qaato. Adi beebi canuga wixiise itus, beebi canuga wixiise itus haddii lagu dhahdo maxaa samayn?
Dee waa ma iska dhuqdhuqay markaa bus.
Bal itus baa Amiira, iigu celi hal mar.
Dee adigana dhibtaa waxaa ku haysta.
Horta itus adiga.
Wataa saasaa samaysaa, waan ku ogahay Maxamed.
Horta beebi, horta itus, horta itus bal adi. Waa kaa, waa kaa mujeedaa.
Surwaalka jeexanaa la arkayaa dee.
Waa u xiistay baa dhahdaa, saas ayaa dhahdaa.
Ha hal halkaas, hal halka ha.
Maya Amiiro, yaa lagaa xiray calool weyn.
Maad u xiistay ayaa dhahdaa.
Yaa lagaa xiray Amiiro.
Waxaas ka dhaaf Buskudow, waxaas ka dhaaf.
Haye haye. May, hadda maba isla hadal laba khalaas, ma fahantay?
Maxaa ka dhaaf intaas walaalow, anigu waan ogahay, waa ii sheegtay.
Haye.
Waxaas ka dhaaf.
Nafley waa inta waa marmar waa laga ducaysanaa, dhib ma lahan. Haye haye, waa ka yarayn.
Waxaa ka dhaaf ha.
Haye, laakiin Amiiraay haddana waa ka sii degayaa.
Ha.
Howl yaraan haystaa anigu, waa walaashay, dadku waa kala tagaan.
Haye. May aniga Muniira soo saaxiibadday maaha waalidkaaga hadday caydo.
May maqle? May Amiir, hal mar, hal mar waa kuu nabadgelinaa.
Ha.